Min tayibaati maa kasabtum. La bakhaylo waa foolxumo. In ummadda dhabarka loo jeediyo waa foolxumo. Marka walaalayaal, Rabbi aayaddan wuxuu ku tilmaamayaa maalinta abaartu jirto, baahidu jirto, ee la yaaban yahay, ee niyaddu xun tahay, waxa la haystona yar yahay, wax la'aanna loo badan yahay, qofka maalintaas shaqadan qabta ee agoonta wax siiya oo kafaalo qaada ee masaakiinta jilicsan ee danlayda u daqnada oo wax siiya, waa qof buur jiiray. Fii yowmin, waxa weeye maalintaas dii masqabada ah maantay weeye. Maantay dhibaato fara badan baa jirta. Deris dhibaataysan oo baahan baa jira. Agoon go'doon oo aan gacal lahayn baa jira. Miskiin dhul dhacay oo ciidda jiifa baa jira. Waayeel dhibaataysan baa jira. Haween aan cid ay ku tiirsato aanay jirin Alle mooyee oo qaraabo inila ah baa jira. Dhibaatooyinka faraha badan baa jira oo ballaaran oo dhan walba taabanaya. Marka in laga qayb qaato, in laga qayb qaato waa muhiim. In wax la quuro waa muhiim. In laga warhayo waa muhiim. Marka walaalayaal, muslimiinta waxaa la doonayaa inay isqaataan, isxambaartaan, isu danqadaan, isu dubaaxiyaan, iska warhayaan, dhibkooda iyo dhibaatadooda ka warqabaan. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa wuxuu aayadka Qur'aanka ka mida ku ammaanay dadka wax la baxa. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: aladiina yunfiquuna amwaalahum billayli wannahaar siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu ka warramay, wuxuu yidhi dadka maalkooda bixinaaya, habeen bay bixinayaan, maalin bay bixinayaan, si qarsoodiya bay ku bixinayaan, si muuqaala bay ku bixinayaan. Falahum ajruhum cinda rabbihim, kuwaas waxay leeyihiin ajarkooda Rabbi agtiisa. Falaa khawfun, cabsi korkooda ma ahan. Falahum alamnu waalasakiinatu walطamaaniina walaa hum yaxzanuun, murugoona maayaan. Falahum alfaraxu waalxubuuru waasuruur. Dadka noocaasa waa dadka deeqsiyada. Ruuxu markuu deeqsi yahay, Markii wax la weydiiyoba waxa la gudboonaanaysa inuu wax dhiibo. Dabeecadiisu markay sidaa tahay, deeqdiisu mar habeen bay ku toosaysaa oo mid baahan buu la kulmayaa, cashuu ka bixinayaa. Mar maalin bay ku toosaysaa oo mid baahan buu la kulmayaa, qaduu ka bixinayaa. Mar si qarsoodiya meel cidla ah mid jooga buu arkayaa, hoostuu u gelinayaa. Mar mid dadka hortooda cadaabaya oo calaacalaya buu arkayaa, waa u dhiibayaa. Marka dadka noocaasa waa dadka deeqsiyiinta ee xilli kasta maalkooda bixinaya. Rabbi wuxuu yidhi kuwaas u cabsan maayaaniin, murugoo maayaaniin, oo waxaanay bixiyeen wax ka fiican baa la siinayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka mu'miniinta ugu yeedhay, wuxuu ahlul iimaanka ugu baaqay inay wax la baxaan oo aakhiro wax gaystaan oo wax hormarsadaan oo sanduuqa aakhiro wax ku ritaan ayuu Qur'aanka in badan ku yidhi. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alkariim: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka Allah iyo Nebi Maxamed iyo aayaadkiisa rumeeyayow, anfiquu, bixiya, min tayibaati maa kasabtum, waxaad bixisaan waxaad kasbateen, waxaad shaqaysateen, waxaad ku dhidideen, waxaad ku dhafarteen, waxaad ku soo jeedeen, waxaad ku daasheen, waxaad ku rafaadeen, wax ka baxsada. Wa mimaa kiina wax ka bixiya akhrajnaa lakum, aanu idinka soo saarnay, min alardi, dhulka. Beeralaydii baa lala hadlayaa beeraha falanaysay. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: walaa tayammamu alkhabiisa minhu, walaa tayammamuu, ha u qasdinina, alkhabiisa, kan xun ee liita, minhu, risiqaa layni siiyey kan xun ee liita ha u qasdinina, tunfiquuna, idinkoo bixinaya, walastum biaakhidiih, idinkuba inaan ahayn kuwa qaadanaya.
Ilaa an tuqmiduu, inaa indhaha ka laabataan mooye, fiihi, kaa dhexdiisa aad ka indhalaabataan. Macnaha waxaa adiguba iskala han weyn tahay oo adigaba maanta ka soo qaad haddii lagu siin lahaa aad indhaha ka laaban lahayd oo odhan lahayd talow ma iska qaadataa waxaan xille mise waa iskaga tagtaa, iska qaado, waadu wax kale ma haysatee aad is odhan lahayd. Waxa noocaasa Rabbi wuxuu yidhi ha bixinina. Wax wanaagsan oo qiimo ku oola, adigana ku xanuujiya, miskiinkana anfaca bixi. Waclamuu, waxaad ogaataaniin, anna Allaha ghaniyun, Ilaahay inuu hodan yahay, xamiidun, Allah la mahadiyona yahay. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddaa wuxuu daba dhigay: ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum maghfiratan minhu wafadla wallahu waasicun caliim. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: ashaytaanu yacidukum alfaqra, shaydaanku wuxuu inii yaboohayaa faqri. Wuxuu leeyahay jiilaal baa jira, baahi baa jirta, waxla'aan baa jirta, faramarnaan baa jirta, kharajaadku waa badan yihiin, ascaartii waa qaali, ascaartii waa qaaliyowday, adduunku waa handaraaban yahay, meel walba way xidhan tahay. Intaan adkayso, akoonka ha kuugu jirto, ha taaban. Deris iyo qaraabe iyo miskiin iyo agoon iyo waayeel iyo waayeel dhibban iyo musaafir sahaydii ka goday iyo haweenay danleya iyo ruux xanuunsan oo cusbitaalka yaal iyo muslim xanuunsanaya, midna toonna wax kaama gelin. Baahidaad adigaaba dhibban, intaan waad u baahan tahay, kaama bixi karto. Sidaasuu shayddaanku ku odhanayaa. Shaydaanku wuxuu kuu diidayaa inaa wuxuu u xusul duuban yahay inuu khayrka iska keen hortaago khayrka. Marka markii aad damacdo inaad wax bixiso, waxaa loo baahan yahay si degdega inaad u bixiso. Haddaad maantay damacdo inaad wax sadaqaysato ama masaajid la dhisaayo wax ku darsato ama agoon aad wax siiso ama miskiin danleeya aad wax siiso, waxaa loo baahan yahay si degdega inaad u bixiso. Waayo odagii malcuun ahaa ee shaydaan ahaa waa kugu soo maqan yahay, waa kuu imaanayaa, khudbad dheer buu kuu akhrinayaa, wuu kaa joojinayaa inaad wax la baxdo, wuu kaa iska hortaagayaa. Rabbi wuxuu yidhi: wayaamurukum bilfaxshaa, shayddaanku wuxuu ini amrayaa bilfaxshaa'i, foolxumo. In la bakhaylo waa foolxumo, in ummadda dhabarka loo jeediyo waa foolxumo.
Markaasaa yi Rabbi subxaanahu wa tacaala: wallaahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla. Wallaahu yacidukum, Ilaahayna wuxuu idiin ballanqaaday haddaad wax bixisaan, makfiratan, dembi dhaaf, minhu xaggiisa ka ahaaday. Waxbixinta aad bixiseen baa laydinku dembi dhaafayaa. Wa fadlan, dheeraadna waa idin sii wa fadlan, dheeraadna waa idiin ballanqaaday inuu idin siiyo dheeraad wixinaan filanayn oo inaan shaqaysanba. Deeqdu dembigay burburisaa, carada Allay baabbi'isaa, fadli iyo dheeraad baa lagu helaa, jannada Rabbi baa lagu galaa, cadaabka baa lagaga badbaadaa. Waxaad bixiso 10 goor baa lagu labalaabayaa, 70 goor baa lagu labalaabayaa. Waxaad bixiso inta la labalaabo 10 baa ugu yar.